Waa maamul xaafadeed wey. Maamul xaafadeedna waxba ma xidhi karo. Eritrea waa dowlad quwad leh oo deebahay qadarayo la yaqaan oo la ictiraafsan yahay oo aan cidi maamulin. Yamanna sidaasi leeg waa dowlad quwad leh oo dowladooyin waaweyn dabada ku haya. Jabuuti waxba Baabulmandab kama go'aamiso. Kuwa joogaa maxay u joogaan? Sababo kale ay u joogaan. Sababaha ay u joogaan waa sababo ka mid ah dano kale oo ay ka fulinayaan meesha.
Waan ku salaamay Shalo Marooyo Naadir.
Waa kaa qaaday naadir, waa kaa qaaday.
Cali
Waan ku salaamay.
Xasan Sheekh Maxamuud, walaal, Baabulmandab xidhiidhna lama le, xuduudna lama le. Hadduu is yidhaahdo xidhna, Xamar xaggay wax u soo marayaan? Xaggee Xamar walaal wax u soo marayaan? Bal ii weydii. Ilan Baabulmandab wixii Kenya aadaya, wixii meel kasta aadaya, xaggaasay soo maraan.
Dee Baabulmandab dee Baabulmandab dee maba degne, Soomaaliba male Baabulmadabka laga hadlayo.
Walaal, xaggay u soo marayaan? Dee xitaa maya, dee hadduu yidhahdo waaba xidhayaa, baa kama soo qaad, xaggee Xamar wax u soo maraya?
Soomaali baa Dee Ma Masar baa isagu, ma Masar baa isagu?
Dee Masar maba xidhi kartaba. Masar Baabulmandab adaa uga xaq leh. Masar adiga wixii soo maraba iyada sii mara. Eeg hadda aynu isfahmi.
Wixii soo Waa runoo, dee maraakiibta shidaalka sidee Hormus ka yimi ee xagga ka soo wareegaya ilaa halkanay maraan, meel kaleba maraane.
Masar Dee aday ku soo maraan waxaan Hormusta. Eeg, eeg, inaadan naga gelin. Eeg, inaadan Hormus wixii maraya marka hore aday ku soo maraan Baabulmandab, kadibna waxay u kala qaybsanayaan Mediterraneankiiba halkaa ka gelayaan. Eeg hadda, Mediterraneankii markaa halkaa ka galaan, waxaan laysku haysta Hormus ay baashu waa wixii markaa Yurub iyo u kala qaybsamayey. Meelahan kale waa Yurub keliya, maaha wax kale. Laakiin ugu badnaan aday ku soo marayaan. Ka Brazil ka yimaada aduu ku soo mari, ka China ka yimaada aduu ku soo mari, ka guriga hooyadii ka yimaada aduu ku soo mari. Baddan innagaaba iskaleba, baddanba Isaaq baaba ku qoranba. Wayna waa haddii reer ahaan loo hadlayo. Hawiyana meel kama soo galo, Majeerteenna meel kama soo galo. Ciise daa hadalkiisa, Ciise xaguu deganiyo? Ciise badda xaguu ka aadi karaa Ciise? Ilaa badweynta markaad bad weyn haysato oo deegaan haysato oo maraakiibtaada joogi karaan, laakiin gacan yar dee waxba laguma xidho. Gacan nin gantaal haysto unbaa xidhi karaa. Gacan nin gantaal haysto oo bartaa ka tooganaya markabkii soo mara unbaa xidhi kara. Laakiin adigu intaad laash qaadataa soo qabanaysaa markabkiiba, adigoo aan gantaalba ku ridin waad odhanaysaa soo leexdo, ama bartaasaad cashuurta kaga tirin kartaa. Marka Baabulmandab waadaa xidhi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud, walaale, dowlad ka dambeysa oo Xamar ka dhalanaysa ama Soomaaliya wax la yihahdo anugu ma garanayo, koonfur ka dhalanaysa ma jirto. Tan kale, Somaliland waa waqooyi, waa dhulkii Soomaaliyeed wey, waana waqooyi baa la yidhahdaa Somaliland. Haddii Laascaanoodna waa Somaliland, waqooyi barina waa Somaliland, waqooyi galbeedna waa Somaliland, labada jaabo waa Somaliland. Nimanka Sanaag sheeganaya, dee Sanaag nimanka la yihahdo ii sheeg, maxay ahayd nimankii Boorama ii sheeg, Awdal State, walaalle, iyaduna waa Somaliland. Waa xuduuddii bay ku taallaa. Meel xuduudiina ma noqoto dowlad, bal ma noqoto maamulla lagamaba ogolaba aan maamul dowladeed ahayn. Sidaa ha loogu sheego dadkan. Xuduud walaalle ma noqdo maamul, ma noqon karo gooniya. Wuxuu noqon karaa deegaan hoos taga dowlad unbuu noqon karaa, gobol ka mida gobolkaas ama degmadaas laga magacaabo badhasaabkeeda. Markaa isdejiya shacabkii cadhooday ee waqooyi bari, iyagoo ruuxadooda Somaliland waa ogolaya, waa tii indha indha hadlayey oo uu lahaa madaxweyne la aqoonsaday baa shir noo qabtay. Haddii Eebahay qadarayo, qaar badan oo ka hinaadsan waa arkayo lahaa tii kacaankii baa lagu socdaa, qof kasta waa loo sacabinayaa. Dhibaato ma laha. Laakiin midaan idiin sheegaya, midda aan idiin sheegaya waxa weeye, hadeerna aan ku celcelinaya, waar Xasan waa danaystay, ninkii ku daalayaana isagay daba taalla ah. Cid doorasho hadal haysa maqli maysid, xildhibaanaa lasoo xulayaa maqli maysid, xildhibaanaa sida la yeelayaa maqli maysid. Puntland iyada waa u socon laayihiin.
Wax Puntland u soconaya haba yaraatee ma jirto. Iyaga baa dabada isku wada dhigay. Jaala Majeerteeniya, Jaala Maxamuud Saleebaaniya, iyagaa dabada isku wada dhigay. Maanta Deni mee? Xaguu jiraa? Ciidan gacan kuma hayo, waxba gacan kuma hayo. Waxa weeyaan sidii Saadaam Xuseen buu beer ku dhuumanayaa oo qarlo uu ka samaystay. Ninkan waa xitaa underground buu samaystay baa la yidhi, oo waa sii tashaday. Ma marka xaaladdu waa sidaa.
Ma Isnama meel ku sii qatay baad.
Meel buu sii qatay. Ma garatay? Waayo dee seediyadii baa ku kacay nimankii Bahdir. Sideedaba haddaad maqashay Maxamuud Saleebaan waa reer la yihahdo Bahdir. Yaa Cabdilaahi Yuusuf ku kacay. Marka hore dadka yaryar bay kugu soo kicinayaan, kadib iyagaa kugu soo kacaya. Ninka la yidhahdo Cabdilaahi Yuusuf waxaa lagu soo kiciyey nin la yihahdo Jaamac Cali Jaamac oo Muse Suldaan ahaa. Kadib yaa soo raacay? Bahdir baa soo raacday oo boqorkii ninkii loo jiray Cadde Muuse. Ma garatay? Markaa sidaas weeyaan. Haddeerna isaga waxa lagu kiciyey Saleebaanadii yaryaraa, Ugaar Saleebaan iyo Futo Saleebaan kale iyo Cali Saleebaan iyo Cali Jibraa'iil iyo Futo iyo bele iyo baas baa dhinacyada kaga liqay, kaga qayliyey. Ma garatay? Dee xaggan uu iska eegay, xaggana waa marka qolyihii kale. Waxa weeye waa sida maanta Garowe ma joogo oo dee Garowe cid joogtaa ma jirto. Waad aragtay nimankii kale ee ugu tunka weynaa ee Dhulbahante oo la odhanayay ina Bisillo oo kale waa ka tegey xilkii, waa iska casilay, wuu iskaga tegey oo wuxuu arkay inaan meeshan wax faa'iidihii ka soo socon oo nimankan Waqooyi Bari iyo iyagu ay gacan saari doonaan mar uun haddii aysan ka fursan doonin, aysan ka fursan doonin gacansaar inuu dhici doono. Marka intaan gacansaar xaqani ka dhicin ayuu isagoo horta iskaga tegey, waana kasii afeeftay. Laakiin gacansaarkan waxaa ka horeeya nimankii Bahdir. Bahdir baan ku aqaan, waxa ay diido wallaahi waa diideen. Haddii ay yidhaahdaan waanu ku diidnay, waa sida ay ku yidhaahdaan waa ku diidnay. Deni wax u suurtogelayaaba yaraatee ma jirto. 4tii sano uu joogay iyo 3 sano oo hore muxuu qabtay? Wax allaale iyo wuxuu huhaa. Xaqiiqatan haddaan ka hadlayno, dad haddaad doonayso inaad xukunto, waa waxa waa inaad ku dhex samaysaa dadka laaya, si aad u tiraahdo dadki waa idii waxbaan idiga celinaya. Waayo waxni adaa sameeyey. Dhaqan iyo maxaa uma lihin in adeer, run baan kuu sheegaya, dhaqan uma lihin waxyaabahan qaarkood ee la sheegayo. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa, dadkana waa u daynaya. Anigu qabiil iyo qabyaalad midna ka hadli mayno. Qul xaq walow kaana mara, xaqa sheeg hadduu dacarba ha ka qadhaadhaade. Somaliland iyada waxa ka khaldamay iyo waxa ka khaldan waa la sheegayaa. Haddii la sheegana ceeb ma aho, waa wanaag oo aan cay ku jirin ama reer cay ku jirin. Somaliland iyada unbaa dabada isku dhegtay mooyaane, cid Somaliland ka adkaatay ama Laascaanood kaga adkaatay ama wax kale kaga adkaaday ma jiraan. Dagaalla laguma kala adkaado, waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo inadeerkii iyo seedigii iyo waxanba waa dad iswada ah, ma garat? Laakiin Somaliland siyaasaddii oo ay ka gaabisay unbaa halkaa dhigtay. Iyadaa Somaliland halkaa isdhigtay, dhankay isdhigtay unbay weli degaysaa. Dee garan maayo sidii ay iyadu u dabaqi lahayd oo ay u waji lahayd oo ay u garqaadan lahayd. Ilaa in caanadaati dabadood la qabay. Isaaq baa isdilay, Soomaalidu waa isdishaa. Isaaq baa isdilay oo kob iska dhigay oo Garxajis iyo Habar Awal iyo Qurunqaraar isku dilay. Hawiye waa isdilay. Waa la heshiiyaa dadku. Waa inaynu ognahay maxaynu isku dilna horta, ma garata? Marka annagu waanu ognahay, Isaaqna dee gartiisa ha qaato oo khaladkiisa isagu ha qaato, ha yidhaahdo war annagu waa khaldannay. Marka waaba intaaba saasay ku dhammaanayaan wax. Laakiin intuu nin iska celi, nin iska celi aad leedahay, geedunbaa ku jabi, wuxuunbaa kaaga lumi. Markaasaa ula socdo. Bilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baan kuu.